Arrintan u malayn maayo maamulka Hirshabelle keli inay ka timid. Anigu waxaan aaminsanahay personally in meel ka sii saraysa ay ka timid, inkastoo waddankii hadda crisis after crisis uu galay, haddii laga soo bilaabo Gedo, arrinta ka socota magaalada Baraawe, Bakool Sare, Ceelberde iyo tan hadda lama filayn. Runtii dadku intooda badan hadal waxay soo qaataan xilka wuu wareegaayo, wax big deal ah maaha. Of course wax big deal ah maaha haddii saas loo fiiriyo, laakiin timing waa very important. Soomaalida waxay ku maamahdaa: durbaanku haddaan wax ku jirin habeenkii maxaa loo tumaa? Why now? Xilligan ninkan wuxuu ahaa symbol oo waxaanan ay ka bilowdeen uu ahaa oo la yaqaano canshuur iyo xilligan priority-ga ma ahano. Waxaa priority ah sidii loola dagaali lahaa dadkan ummaddii masiibeeyey ee 15kii sano ugu dambeeyey. Waxaana waa lasii saadaaliyey, waa runtiis Cabdirasaaq, madaxweyne Waara sii saadaaliyey oo maaragtay dadka hadda hambalyada tuuraya iyo waxa samaynayana dee politically meeshay taageen waa looga. I think waxaan dhihi karaa arrintan u malayn maayo maamulka Hirshabelle keli inay ka timid. Anigu waxaan aaminsanahay personally in meel ka sii saraysa ay ka timid, sababtoo ah of course lama dhihi karo lama taabtaan ma aha ninkan, laakiin timingka waxay tahay hadda Soomaalidu waxay sugayeen phase-kii labaad ee dagaalka. Reer Hiiraan iyagaa bilaabay, dadkiina ay ku daba safteen oo dhiirigelin weyn bay sameeyeen. Xilligan waxa looga qaaday ma ahan in ma aragtay leadership failure isaga uu sameeyey oo ka timid, ama dagaalkii uu ku fashilmay kuma fashilmin, ama ma aragtay, of course shaqo fiican uu qabtay, qof walba oo Soomaaliyana waa kala dhegsan yahay, laakiin xoogaa very popular uu noqday, waayo waxaa ka dareemaysa caawa Muqdisho meel walba oo maqaaxi la fadhiyo, meelaha lagu sheekaysto, hoteelada, wax kale laga hadli maayo. Dadka majority-gan intaan ka arkay oo arrimahan kala hadlay oo aan ka waraystay waxay leeyihiin Cali waa la soo weeraray, waxaan loo soo weeraray arrimo siyaasadeed ama arrimo kaloo jira. Laakiin in xilligan oo waddanka uu ku jiro crisiskii ugu weynaa oo dowladdan hadda soo maray Cali Jeyte laga qaado, runtii dadkii waxay u arkeen maaragtay qalad aad weyn ay u arkaan, including me, annagoo dowladdana aad u taageerna aad ogtihiin. Haddana maaragtay qof maanta ku taageeraya reerku ka soo jeedo ama qabiilka ama reer Hiiraan maahan. In general qofkan wuxuu noqday symbol oo qof maaragtay geesinimo u soo istaagay, noloshiisa risk geliyey, tan familkiisa risk geliyey, maaragtay dagaalkana hormuud u noqday oo generaalkii oo dagaalka bilaabo u noqday. Marka hadda waxaan filayaa ka sokow dagaalkuu gelayay arrimaha Macaawisleyda oo dhanka finance aad ayuu uga caawinayay. Waa la ogyahay dadkaas way niyadjabayaan. Dadka hadday niyadjabaanna waxaa dhici karta in ma aragtay dagaal qabiil meeshuu ka abuurna, waana possibility. Taasna vacuum hadduu ka soo baxo dhibaato weyn ayay waddanka u keenaysaa. Hadda qof walba waa ka dhedhegsan yahay, dagaalo qabaa'ilaad ayaa waddankii ka bilowday, lama qarin karo, lama dhoodhoobi karo, sugar coating laguma samayn karo. Taasoo hadda waxa laisku haysto dhul keliya maahan, qabiil ayaa laisku haysta from Barawe to Jubbaland to Bakool, meel walba laba qabiil Soomaaliya is haysata. Marka hadda Ilaahay anaga hayee, waxyaalihii gainka lagu sameeyey dhowrkii bilood ee dowladdan ay joogtay oo sanad ku dhow, haddii maanta Cali Jeyte oo si political ahaan meesha loogu qaado, dadka waxay dhahayaan, "What is going on?" Dadka cid ka dhaadhicin karta, including me, dad kaloo fara badan oo dowladda taageera ma jirto. Cali waxaa loo qaatay canshuur baa saa noqotay iyo waxaasoo kale. Taas waa aqliga digaaga, qof laga dhaadhicin kara male. I think waa political, politicalna way ka weyn tahay inay ka timid Jowhar. I think ani waxaan aaminsan inay kor ka timid. Sababtana kolley ilaa odayga isagu yimaado qof loo hadli kara ma aha, waa nin aftahan oo hadli kara, hadalkiisana samaysan kara. Laakiin vast majority oo Soomaalida caawa hadday ku dhahaan waa un sacabtumaynaa in Cali laga qaado xilka, taas beenaan kuu sheegay. Dadkoo dhan isagay taageersan yihiin, laakiin sheekada ah xilka waa wareegaa, of course boqortooyada Soomaali waa wareegaa, laakiin hadalkayga waxaan kusoo gabagabanaya: why now? Why him? Waa jirtay, Xamarna waa yimid markaasoo qoladan xataa safaaradda Maraykanka iyo Xalane ayaama uu joogay. Reasonku u yirina waxay ahayd laba mid ayaa uu heli kari waayey. Tan ugu muhiimsan oo ah political backing oo maaragtay gadaal laga soo riixo oo la yidhaahdo go ahead iyo financial, waayo waxaa loo baahan yahay lacag, logistic ayaa loo baahan yahay. Tan kale, I think threat loo arkay ninka la yidhaahdo Cali Jeyte. Waxaa loo arkay very popular inuu yahay dadka Soomaalida, especially reer Hiiraan, especially reer Hirshabeelle, inuu very popular yahay. Sidaa awgeed waxaa laga baqay challenge inuu sameeyo oo uu ku sameeyo establishmentyada oo maaragtay xataa isaga intuu murashax noqdo oo maaragtay uu marka dambe uu madaxweyne xataa Hirshabelle ka noqdo. Taasuu arkay. Sidaa aageed ayuu markuu arkay in wixii uu doonayey aan gacan laga siinin ayuu yidhi.
Phase two-ga u malayn maayo in maaragtay uu soconayo, laakiin aniga waxyaalaha keliya oo hadda aan arkay waxay tahay state ayaa lagu dhawaaqayaa ama waxaasaa la samaynaya, xoogaa waa hasty, aad ugu degdegayaa, waa ill advice u noqonaya. Kaas waxay tahay in situationka markuu ay degto, dadku ay wada hadlaan, ay go'aan ka gaaraan. Laakiin xilligan in ciidan laiska hor keeno oo maaragtay ama airport la xiro, xoogaa aadaa loogu fududaaday. Waa emotionka Soomaalida waay. Laakiin reasonka su-aashaada haddaan taas uga jawaaba, reasonka waxay tahay politically qof gadaal ka riixi waayey, finance oo logistic uu ku xiran yahay si dagaalka labaad u bilaabi lahaa, taasna waa laga gaabiyey. War mar horaa la lahaa dhowr bilood, hadda waxaa leeyahay phase two ayaa bilaabanaya. Xataa madaxweynaha dhulkaas iyo dhul u dhow tegey, phase two inuu bilaawdaa la rabay, laakiin gadaal u dhac ayaa yimid, waxyaala kalaas oo kala dhex galay, crisis badan ayaa yimid. Sidaa awgeed ninkan wuxuu dareemay in la push garayna, laakiin hadda excuse loo sameeyey. Excusekaas loo sameeyeyna, I think wuxuu samaynaya backfire aad weyn uu samaynaya. U malayn maayo xilkan ma aragtay in si oo legal ah looga qaadayo. Waana arki doontaan, waa la wada hadlaya, compromise ayaa la samaynaya. Waxaa la odhanayaa ilaa xaalka uu ka dego, iyagana say facekooda u safe gareeyaan dadka systemka maamulaya ama Hirshabelle ama dowladda, ay yidhahdaan bal ha la daayo ilaa dagaalada hadda ay ka dhamaadaan. Xilligan looma baahno, xilli qof la bedelaya ma ahan, waayo ciidanka, especially Macaawisleyda, moralkooda wuu dhumaya. Dadkana waxay leeyihiin dowladda shaki ay galay, waxay leeyihiin, "Why now? Why him?" Waa ka bax.
Daneeyayaal ayay lahayd in Cali xilka laga qaado. Daneeyayaashu waxay ahayd argagixisadii uu la dagaalamayay, kuwaasaa ka ahaa daneeyayaal Cali, kuwa doonaya in xilka laga qaado oon runtii ahayn wax qarsoon oo dabcan xogaha sidoo kale hore loo faafinaya bil ka hor. Waxaa qayb ka ahaa, maxay tahay, dadka faafinaya mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore Hirshabelle Waare, oo isagu hore inoogu sheegay in ifan wax kale iska daaya Al-Shabaab ay ku raadinayso in xilka Cali laga qaado malaayiina. Tii baa dhacday, xilka Cali laga qaaday. Sababtaasaynu uga xunnahay. Waxaynu kaloo uga xunnahay wakhtiga lagu soo beegay. Waa dhabarjebin ka dhana, maxay tahay, ama la dhabar jebiyey dagaalkii lagula jiray nimanka mashaqada iyo masiibooyinka Soomaali baday ee 15-ka sannadood halkaa ka dagaalamayay, ee sababayba in ciidan Afrikaana oo weligeed ciideenu martigelin inay dartood u yimaadaan. Cali derbi buu dumiyey, derbi weyn buu dumiyey, halgan adag buu galay, guulo wax ku oola ayuu soo hooyey. Laba ujeedo ayaa, maxay tahay, ujeedooyinka horta xilka looga qaaday ee akhriska Soomaalidu way ka wada siman tahay. Sidii looga fal celiyey, hal ujeedo ayaa dadku u sababeeyeen, taasoo ah dhabarjebin dagaalkii la dhabarjebiyey. Mid kale ayaa ka dhalan doonta oo loo arki doonaa. Cidda u arkaysa maaha inteena halka martida kuwa ee Cali Jeyte sugaysa iyo, maxay tahay, bulshada Soomaaliyeed ee kale toona. Cidda u arkaysa ujeedadaasi waa Macawisley. Macawisley Cali Jeyte erigiisa waxay u arki doonaan in qofkii halgamaaga ahaa, horkacayay, calanka horsiday, guulaha soo hooyey, Al-Shabaab aan cidi ka hortegi karin u babax dhigay, in abaalmarintiisu iyo jasaa'iga uu helaya ay tahay in xilli adag la caydhiyo, in kuwii uu la dagaalamaya laga farxiyo. Marka runtii inta ka xun baan ka mid ahay, inta diidan baan ka mid ahay, inta kasoo horjeeda baan ka mid ahay. Sidoo kale waxaan dhegaystay go'aanku inaanu Cali lagala tasha qofka, yacni xitaa qofkii bedeli lahaa ee dagaalka khawaarijta lagula jiro horkici lahaa looma raadinin. Cali waa kofar baa loo sameynayaa, cashuuraa laysku qabsaday iyo waxaasoo dhan. Waa marinkii xilka looga qaadaya loo soo maray. Awalba guddoomiyaha gobolkuu ahaa, dagaalka ka hor buu ahaa, intii Farmaajo joogay buu ahaa, ka hor buu sii ahaa. Waa la ogaa Cali halgamaa buu ahaa runtii. Markaa sabab ma noqon karto iyo cudurdaar in laysku qabsaday cashuur laga ururiyo gobolka Hiiraan. Soomaalidu aragtida ay ka qabtaan ka qabaa, aragtidaasoo ah taa Macawisleydu qaadan doonto oo ah in la farxad gelinayo ama qofkii halgamaaga ahaa ee hogaamiye ahaa ee nafta huray in jasaa'igiisu noqonayo caydhin xilli adag, iyo taa kale bulshada Soomaaliyeed ka qabtoo noqonaysa iyaduna in qof mudnaa in la dalac siiyo in la bahdilay. Run ahaan sidaa waa ka wada simannahay eriga ama caydhinta mudane Cali Jeyte.
Sidaynu uga wada simanahay, hal ujeedo ayaa aan usoo qaadan karaa. Runtii dhammaanteen waa ka wada xumaanay, dareenkaa ka xumaanshaha aynu ka muujinay. Waa run, waa la bedeli karaa. Waa run, xilku waa meerto. Sidoo kale waa run, qofku positionka qof kale ayaa lagu bedeli karaa oo qofku lamuu dhalan booska uu hayo. Hase ahaatee, xiisadda uu kusoo beegmay, qofka Cali uu yahay iyo halgankuu soo galay intaba, runtii muu mudnayn in xilka laga qaado.